بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. فهذه منظومة في آداب طلبة العلم والطالبات، ومشكاة للراغبين والراغبات، نظمتها في بلدة علير في بحر الطويل المقبوض عروضا وضربا. Waa dersi diini ah oo insha Allahu tacaala aanu ku bara doono nadmi oo markaasa ku socdo ardayga markaasa wax baranaya. Kitaabkan isagaa magacii waxaa la yiraahdaa Khasiidatu Nasaa'ic Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Waa khasiido oona markaasa ah naseexooyin ama naseexo taasoo loo diraayo dadka cilmiga raadanayaan ama dadka cilmiga baranayaan, una baranayaan Ilaahay dartiisa iyo aakhirada. Dadka cilmiga Ilaahay dartiisa iyo aakhirada u baranayaan way khasiidada iyadaa u noqonaysaa naseexo. Kitaabkan isaga ah waxaa alifay Fadiilatu Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Ibni Sheekh Daawuud oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Xidig. Kitaabkan waxaa alifay Sheekh Cusmaan Xidig, kaasoo isla haddaba calaa qayd, yani calaa qaydi alxayaati ku sugan oo nool, oona ku sugan weliba magaalada Muqdisho. Waana sheekha hadda Sheekh Cusmaan Xidig haddii la yidhaahdo waaba ghaniyun can atacriif, waayo haddee nin lisbaray maan, waa la wada yaqaana Sheekh Cusmaan. De wuxuu noo raacsiiyey madhabtiisa Shaafici ay tahay sheekha, Soomaali inuu yahay, welbu inuu yahay reer Ceel Dheer, meesha lagu dhalay, magaalada lagu dhalay ama beldada lagu dhalay, magaalada Muqdishona hadda uu ku sugan yahay sheekh. Marka insha Allahu tacaala qasiidadan waxay ku socod tahay ardayda qaabka ugu fudud ay wax ku bara lahaayeen iyo aadaabta laga rabo ardayda wax baranayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ah naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkee naxariista ayaa abtadi'u haada alkitaaba, kitaabka kana aan ku bilaab. Musanifka wuxuu ka bilaabay bisinka asigoo ku dayanayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahi oo kitaabka Qur-aanka ah, 114-ka suuradood kulligoodu waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabayo suurad walbo bismillaah, markii laga soo tago Suurat Atawba. Asigoo raacaya markaa kitaabka casiiska ah buu musanifka wuxuu ka bilaabay bismillaah. Welibuu haddana asigoo ku camal falaya xadiiskii ahaa kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Arrin walba oo xaaladda muhime u saaxiib ah aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim, arrinkaa isaga ah wuu dabargo-an yahay. Xadiis baa sidaas ahaaye. Haddii macno ahaan oo shaygii yacni xisi ahaan uu dhammaystirma aha, yacni xisi ahaan haddii uu dhammaystirmay xitaa Micno ahaan markaad fiirisid barakadiisa waxbaa ka dhiman haddii aan lagu bilaabin shayga oo xaaladda muhimku saaxiibka ah bismillaahi haddii aan lagu bilaabin. Sidaas aaweedu musanifka kitaabkiisa wuxuu ka bilaawday ama wuxuu ku bilaawday bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka boqorkoodina ah. Waasalaatu naxariis, wassalaamu nabadgeli, calaa ashrafi almursaliina, mursaliinta midka ugu sharafta badan dushii ha ahaadaano salaad iyo salaam. Wa bacd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu haddana sii raacsiiyey bisinka kagada kitaabkii. Haddana wuxuu ku bilaawday alxamdu lilah. Sidii isla kitaabka Qur-aanku markaad fiirisid suuradiisa koowaadba waxay ka bilaabane bismillaahi, maxaa ku xiga? Alxamdu lilah. Sidaas aaweeda haddana alxamdu lilah buu sheekha uu ku bilaawday bisinka kagada. Iyadoo saase waxaa jira haddii kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilah annaani ah bisinka horaan uu soo sheekeynay. Isla xadiid kale waxaa jira arrin kastoo xaaladdu muhim uu saaxiib ah aan lagu bilaabin alxamdu lilah fa huwa abtar, waa arrin markaasa dabar go-an. Haddaba xadiiska asigoo haddana musanifka raacayo oo diidan kitaabkiisa inuu noqdo midaan barako lahaynin buu haddana alxamdu lilah buu haddana kitaabkii ku bila. Marka labadan xadiis haddii la yiraahdo bismillaahi shayga aan lagu bilaabinin oo alxamdulilah lagu bilaawdo, shaygaan abtar waayo oo bisinkiyaa ka maqan, ama shaygii bisinka lagu bilaawdo oo alxamdu ka yani alxamdulilah haddana aan lagu bilaabin shaygan abtar waa in la yiraahdo, haddana alxamdulilah ka maqan. Labadaa xadiiska waran iska hor imaanayan mise labadaa xadiis kuma hor imaanayan? Sababtoo ah xadiiska koowaad ibtidaaha uu ka sheekeynaya ama bilow uu ka sheekeynayo iyo xadiiska labaad bilow uu ka sheekeynayo labay kaliyihiin. Xadiiska koowaad ibtidaa uu ka sheekeynaya waxaa weeyaan ibtidaa oo xaqiiqi ee waaye. Ibtidaa xaqiiqna waxaa la yidhaahdaa maa taqadama amaama almaqsuud, maqsuudka ka hore waxaa ahaaday baa waxaa la yidhaahdaa ibtidaa xaqiiqa, oo walam yusbiquu shay-un, haddana waxne uusan markaasaa ka hormarin. Hadda bismillaahi oo kale maqsuudkii kitaabka waa ka hormaray bisinka, ha ahaatee haddana wax ka hormarin mal bisinka wax ka horee mal, ibtidaa xaqiiqiyaa la yidhaahda. Xadiiska labaadna wuxuu ka sheekeynaya ibtidaa la yiraahdo idaafi. Ibtidaa idaafina waxaa la yidhaahdaa maa taqadama amaama almaqsuudi wa in sabaqahu shay, waa wax maqsuudka ka hore waxa ahaa. Tusaale hadda kitaabka maqsuudkiisii weli lama sheegin, alxamdu lilah baanu loo dhahoonaa, kitaabka maqsuudkiisina weli lama sheegin, ha ahaatee wain sabaqahu shay-un la shayba haba ka hormaray. Tusaale alxamdu lilah maxaa ka hormaray? Bismillah ayaa kasoo hormartoo kale. Ibtidaa asigaana idaafi aa la yidhaahdaa. Marka labada xadiis iskama hor imaanayo maadaama laba ibtida ay kala hadlayaan. Ayib, inta aan ugu baxno musanifka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi, haddana wuxuu yidhi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Salli iyo salaam buu haddana kee nabigoo ku saliyey, asigoo ku dayanaya aayadda Allah tabaaraka wa tacaala oo Alle uu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salanayaan nabiga, dadka iimaanka lahow nabiga ku saliya eena salaama. Haddaba isla ficilka oo yusalluuna markaad fiirisid xataa waxa weeyaan xagga naxwaha waa ficil mudaaric, afcaalulkhamsuwa waxay ku tusinayba way ku salinaayaan.
Xitaa ma aha ficil maada laguma soo cabirno, lama dhihin Ilaahay iyo malaa'igtiisa salloo cala nabiyi ku saliyeen. Haddii la dhihi lahaa, waxay noqon lahayd beri hore inay ku saliyeen oo halkaas mar ku saliyeen ay noqon lahayd. Hadda la saas sameeyeno ficil mudaaric way ku salinayaan, weheba socotaaba ay ku salinayaan mar walba. Haddaba marka maadaama mudaaric laga cabiray, yusalluuna la yidhi, meesha waxaad fahmaysaa salliga nabiga qiimaha uu leeyahay. Ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo kale, tusaale oo la yidhi oo kaleta Ilaahay iyo malaa'igtiisa salaad ay tugtaan ee idinkan salaad tugta lama dhihin. Ilaahay iyo malaa'igtiisa way soomaan, idinkan soomo dadka mala dhihin. Ilaahay iyo malaa'igtiisa zakay bixidaan, idinkan zaka bixiya lama dhihin. Salligay ku gaartaa, fiir qiimaha salliga uu leeyahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa Nabi Muxamed ku sallinayaan baa layidhi sala Allahu calayhi wasalama. Dadka iimaanka lehoo nabiga ku salli, dadka iimaanka leho nabiga ku salli. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa qiimaha uu leeyahay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas aaweeda musanifka kitaabkiisa wuxuu ku soo darsaday salliga nabiga, isigoo fartooma aranka Allah oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim. Haddana isla salliga wuxuu raacsiiyey salaam. Maxaa yeelay muta'akhiriinta waxay qabaan salli iyo salaam in la kala reebo kiraahiye inay tahay. Salli le inaad sheegto, tusaale sala Allahu caleyh le inaad dhahdid iyo sala Allahu wasalim caleyh inaad dhahdid. Waxaan ka hadlaynaa mutaakhiriinta. Mutaakhiriinta marka agtooda kiraahiye waa salli inaad sheegto, salaam aa sheegin, labadooda inaa isla sheegtid, sidaas baa markaasaa yacni sax ku ah xagga mutaakhiriinta. Haddii mid leela sheegay mid kala dhaafo kiraahiyo. Taa asigoo diidayo musanifka salaad iyo salaambu waa keen. Ilaan aayadda laftigeeda Ilaahay muxuu yidhi? Salluu calayhi wasallimuu tasliima. Isla aayaddii laftigeeda wasallimuu tasliima na amreyso nabiga markaas sidaasoo kale in markaas la salaam meeshaan ugu baxa. Marka nabigu wuxuu yidhi musanifku: wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya calaa ashrafi almursaliin, mursaliinta midka ugu sharafta badan dushii ha ahaato. Rususho idil mursaliinta waa taqaanaa oo waa rusushii, rususha oo markaas la isku haystubo horta 310 inay yihiin khilaafka ma jira, laakiin 10-ka waxaa raacay baa la isku khilaafaadaa oo 313 dad baa yidhaahdeen, 314 dad baa yidhaahdeen, 315 dad baa yidhaahdeen. Si kastub ha ahaatee, yaa ugu sharaf badan makhluuqaadka Ilaahay ama rusush? Yaa ugu fadli badan? Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam baa ugu fadli badan. Xitaa arrin khilaaf xataa uu ka jir ma aho, arrin isku raacsanya. Xitaa muctasiladu way aaminsan yihiin, xitaa wahaabiyada meel alaal meeshii ay joogaan nabiga afdalu lkhalqi cala idlaaq inuu yahay way aaminsan yihiin. Marka markii laga reebo nin la yidhaahdo Maxamuud ibnu Cumar Azamakhshari, waa hal nin khilaafka ceenkaas ahayn maba la soo qaado. Asiga wuxuu leeyahay nabiga Jibriila ka fadli badan, laakiin arrintaa iyada cidda asiga xataa asiga Maxamuud wuxuu ka tirsan yahay ama Zamakhshari wuxuu ka tirsan yahay muctasiladuu ka tirsan. Muctasilada xataa masaladaas uu ku khilaafsan yahay, waxay aaminsan yihiin nabiga inuu yahay afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Marka shaacir baa wuxuu yidhi: walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Khilaaf walbuu yimaado ma aha mid la fiirinaayo ilaa khilaaf oo xagga fiirada meel ku leema. Hadda Maxmuud ibnu Cumar Azamakhshari khilaafkiisoo kale lama qaadan karo, sababtoo ah yacni wuxuu hadda asiga uu daliilsanayo oo meel hadda oo fiican oo markaas laisku raacay maha. Sidaas aaweeda marka khilaafka ceenkaas oo kale lama soo raro. Marka mas'aladan iyada ah waxay ka tirsan tahay mas'alooyinka oo aanba laisku haysin khilaafba aan gejin. Marka khilaafka hadda aan sheegin oo kale, kaasoo kale mid la fiirinayo maba aha. Ayib, marka ashraf almursaliin oo Nabi Muxameda korkii ha ahaadaano salaad iyo salaam. Wa bacdu, intaa kadib, Fa haadihi tani, ismu ishaaraha wuxuu ku dhacaa alfaadan kitaabka bilowgiis ilaa dhammaadkiis. Manduumatun, mid la tixi waaye, manduumadaasoo fii aadaabi dalabati alcilmi, cilmiga ragga raadanayaan aadaabtooda dhexdii ahaatay manduumada, iyo wadaalibaati, naagaha cilmiga raadanayaan aadaabtooda dhexdii ahaatay. Wa mishkaatun, faynus waaye, liraaqibiin, mishkaadaasoo liraaqibiina, niminka cilmiga raadanayaan u sugnaatay, iyo waraaqibaati, naaguhu yani naagaha cilmiga raadanayaan u sugnaatay faynus. Sheekh haddana wuxuu noo tilmaamay kitaabkii qaabkuu ku socdo. Wuxuu noo sheegay manduum inuu yahay kitaabka, nadmi ama gawaysaa u taqaani. Kitaabka waa gabay. Sidaas aaweeda sheekha wuxuu yidhi gabaygaana wuxuu ku socdaa niminka cilmiga baranayaan iyo naagaha cilmiga baranayaan aadaabtii cilmiga ay ku bara lahaayeen iyo mishkaad waa faynus. Haddana kitaabka kan ah wuxuuna faynus u yahay niminka cilmiga baranayaan iyo naagaha cilmiga raadanayaan iyo niminka cilmiga raadanayaan buu faynus u yahay. Kitaabka isagaa qofkii akhrisado wuxuu ka faa'iidaa wax badan uu ku ogaanaa, aadaabtii buu baranaa oo cilmiga lagu baran lahaa. Haddee cilmiga aan aadaab lahaynina cilmi jiro ma aho. Alcilmu bilaa adab kasaxaabi bilaa madar ama kashajari bilaa famar. Sidaas aaweeda marka cilmigii aadaabtiisu kitaabka isaga ku bara wiilisha cilmiga baranayaan iyo gabdhaha cilmiga baranayaan, uguna baranayaan lilaahi waalaakhira, Ilaahay dartiisii aakhiro darteed. Lagama hadlayo kuwa beriiska lagu raadinayo Ingiliishka waxyaabahaas oo adduunka lagama hadlayo. Waxa Ilaahay dartiisii aakhira aad u baranid. Xataa cilmigan caadiga, xataa haddii caalim inaad noqotid oo laguu sheesheeg aa u rabtid, xataa haddee waanadan kuma khuseyso. Waxay khuseysaa waanadan dadka cilmiga Ilaahay dartiis u baranayaan iyo aakhiro. Ayib, nadamtu, aniga waan tixay, haa, khasiidadan ayaan tixay ama manduumadan ayaan tixay, fii baldati Ceeldheer, beledka la yidhaahdo Ceeldheer anoo ku dhex sugan ayaan tixi buu leeyahay Sheekh Cusmaan Xidig raxmatullaahi caleyh. Sheekha markuu manduumadan tixay wuxuu ku sugnaa beldada la yidhaahdo Ceeldheer, inkastoo hadda Muqdisho uu nala joogo sheekh. Min baxri dabiil hiya soo qadiro, hiya manduumada min baxri dabiil, baxri dabiil xaggii bay ka ahaatay. Yani gabay markaad soo sameynaysid iska gabay leh ma ahee, waxaa jiro buxuur oo markaas gabaygan uu ku soconayo. Waxaa jira baxru rajas. Markaad fiirisid waa gabay in badan oo la tixaayo. In badan dadka waxay markaas isticmaalayaan baxarka la yidhaahdo baxru rajas. Waxaa jira baxrulwasiid, waxaa jira baxru dhabiil. Kitaabka hadda marka wuxuu ku socdaa gabaygiisa qaab la yidhaahdo baxru dhabiil buu ku socdaa, saa noo sheegi doono sheekh. Baxru dhabiil welbu, baxru dhabiil oo welba wuxuu ku socona kaasoo almaqbuudi ay ilmaxduufi, laga xadfay ama laga jaray, min alkhaamis, xarafka shanaad laga jaray, caruudan shadru, yani caruudan min jihati caruudin, xagga beedka barkiisa, shadrulbeedka, iyo wa darban wa min jihati darbin, xagga beedka aakhirkiisa. Intaan yar aan kuu jilciyo, jilcisay u baahan tahay. Horta kitaabku wuxuu ku socdaa baanu niray baxru dhabiil. Baxru dhabiil hal mar aan kuu tusaale. Baxru dhabiil waxaa waa tusaale saan oo kale, wa muthaman, waa la sideed sideedeena sideed baan waa kanaa tusaale: facuulu facuuluun mafaaciilun facuuluun mafaacilun.
Fucuulun mafaaciilun, fucuulun mafaacilun, saasuu ku soconaa. Horta waa baxru dhabiil kuluu sheega, waa qeybka waa sideed waay. Fucuulun mafaaciilun labo, fucuulun mafaacilun afar. Haddana sidii ku soo celinaya fucuulun mafaaciilun, fucuulun mafaacilun. Marka muthaman waa la sideed sideedeena muthaman. Sidaas aaweeda marka waxaa la yidhaahdaa baxru dhabiil. Aan kuu jilci mar meesha lagu yiri almaqbuud ay ilmaxduufi laga xadfay min alkhaamis, xarafka shanaad. Sidee xarafka shanaad loo xadfay? Waxaana laga xadfay xarafka shanaad xagga beedka barkii, yacni dhex bartamidiisa cardiga iyo beedka aakhirkiis baa xarafka shanaad laga jaray. Aan kuu jilcima tusaale, markaan dhahno fucuulun mafaaciilun, qaybta hore horta fucuulun mafaaciilun, ceenka ya lagu reebo mujeeda mafaaciilun aan dhoona. Qaybta dambe waxaa leedahay marka fucuulun mafaacilun, ya-da waa jareen, ya-dan waxay kusoo aaday xarafka shanaad. Tusaale mafaacilun, mafaa miimka, fa'da, alifka, ceenka, afar. Ya-da maxay noqoni? Xarafka shanaad wuu go-aa, intuuna ku aadan yahay beedka dhex bartamihiisa. Fucuulun mafaaciilun, fucuulun mafaacilun. Tan dambo ya-da mugudareys, waayo ya-da xarafka shanaad waayo, xarafka shanaadne beedka dhexdiis wuu ka go-a. Asaab ku dhow sheekh mujeedo almaqbuudu ee ay ilmaxduufi laga jaray min alkhaamis, xarafka shanaad waa laga jaraa. Goorma? Caruudan, beedka dhex bartamihiis markaan joogno. Fucuulun mafaaciilun, fucuulun mafaacilun, dhex bartamiyaan joognaa, xarafka shanaad waa ka jarma oo ya-da ah. Haddana qaybta dambe aan aadno, fucuulun mafaaciilun, tan hore saasa ya-da waa raacsiine. Aakhirka haddana maxaa dhehenaa? Fucuulun mafaacilun adhehe qaybta ugu dambeysa. Haddana xarafka shanaad wuu ka jarma, mujeeda meesha aan dhoon markaa caruud iyo darbi intaa bisuwa, qaybta dhexe ayaa ka jarmaayo xarafka shanaad. Caruud markaan ku dhahoy saas wa darba markuu ku dhahoyin qaybta dambe beedka aakhirkiisa. Caruud waxaa waaye shatrulbeyt, beedka dhex bartamihiisa. Darbigana waxaa waaye beedka aakhirkiisa. Marka xarafka marka intaan baa fahankaaga baan indhaada fur. Almaqbuud waa waxaa laga wadaa xarafka shanaada laga jar. Caruudan waxaa laga wadaa beedka dhex bartamihiis baa xarafka shanaad uu ka go-an yahay. Waa sidii had aan kuu tusaaleynay. Markii oo darbi lagu dhooyin beedka aakhirkiisa waa dhammaadkiisa ayaa waxaa haddana ka jaran xarafka shanaad oo ya-da ee mar walba. Ha marka baxru dhawiil buu kitaabku ku socdaa oo sidii hadda aan sheegayn qaabkaasuu ku socdaa. Saanoo kalead waxaa leedahay bada'tu bibismi illaahi nadmi ya awalan waxamdii washukri illaahi rabbi lbariyati. Qaabkaasoo ku soconaa. Waxaa la yidhahdaa marka baxru dawiil. Buxuurta iska soo qaada le maa laftigiisaaba barish u baahanba, baxrada laftigooda barishay u baahin. Baxru dawiil baxradan laftigoodaaba cilmi la bartay abayay maana waa iska gabyaa oo iska socnaa maan gabay laftigiisa baxaro ku socdaa iska gabay maan. Marka baxarka gabay uu ku socdo baxru dawiil wa. Marka meesha la anoo joogo bada'tu bismi illaahi nadmiya awalan, wabillahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد.